Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin. Anigoo ah xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Professor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa muslimiinta dhammaan ku nool adduunka o dhan, khaasatan weliba muslimiinta Soomaalida ah. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, tahniyad Ramadaan mubaarak ayaan u baaqaya ama aan u diraya. Waxaa farxada maanta in Ilaahay nagu guuleeyey in aanu soo gaarno xilli bisha Ramadaan oo muhiima. Talabaad, waxaan u baaqayaa bulshada ku nool Wajeer oon uga baaqaya oo ugu baaqaya in ay magangelyo ilaaliyaan. Nabad ayaa naas la nuga leh, khaasatan weliba xilligan doorashada. Waxaa weeye xilli ololaha doorashada ay u kiciyaan xamaasad iyo howlaha. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa magangelyo, nabadgelyo iyo baraaro, insha Allahu tacaala. Middaa waa midda. Midda saddexaad, waxaan u baaqayaa bulshada Koonfurta Wajeer, khaasatan bulshada aan kasoo jeedo, Maxamed Zubeer. Maalmaha dambe waxaa jiray arrimo olola siyaasadeed oo odayaal ay ku baaqeen, ay kicinayeen. Waxaan leeyahay runtii ikhtilaaf hadduu yimaado, waxaa loo leexdaa turxaan bixin. Saddex shay waa in la ilaaliyaa haddii ikhtilaaf uu yimaado, arrimaha siyaasadeed ay ku timaado weliba: turxaan bixin, wadatashi iyo runtii muxuu ahaa ergeyn. Ergeynta iyada ah waxaa la doonaya in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo. Taa iyada anagoo arkayno oo fiirinayno, waxaanu ku baaqnay in aanu abaabulno culimo awdiin, oday dhaqameed, ugaasya iyo salaadiinba in aan la kaashanay in turxaan bixinta iyada ah la sameeyo. Sidaa darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa in arrintaa iyada aanu diyaarinay, bulshadana u tegi doonaan. Waxaa kaloon u baaqayaa bulshada aan u leeyahay, anigoo xilka u haya 5 sano, waxaan diyaar u ahay haddana xilka inaan sii wado 5ta sano dambe. Waan u istaagayaa, waan sii wadayaa haddaad gacan i siisaan. Waxaan idin sheegayaa oon idinka codsanaya gacan inaad siisaan weliba. Waxaan idin sheegayaa oo kale oo ziyaada ah, midnimo in ushaa la iigu dhiibay, ood weliba markaad usha ii dhiibteen igu doorateen idinkoo la kaashanayo bulshada kale oo reer Wajeer South ah ama Koonfurta Wajeer, inta qowmiyadeed oo ku nool Koonfurta Wajeer dhammaantood, ayagoon ku mahad celinaya doorashada ay doorteen. Haddana waxaan u baaqayaa inaan leeyahay doorashada dambe in aan dadaalkii aan sii waday aan halkaa kasii wado. Howlo badan baanu qabanay. Waxaa la yidhi howlo kalena qabyo ay noo yihiin. Soomaaliya waa kay tiri qabyo ninkeeda dhamaystiraa. Sidaa darteed qabyada inoo taallana aanaa dhamaystiraya. Waxaa kaloon xijinayaa oon zaaid usii taabanaya inaan idhaahdo runtii xili siyaasadeed ayaa la joogaa, xisbiye ayaa la dooranayaa. Xisbiyada mucaaradka ah inaad ka leexataan ood xisbiyada muxaafidka aad doontaan, sidaan aniga ugu soo galay. Xisbi dowladeed baan kusoo galay oon xilka ku hayay. Inta howl aan idiin qabtay xisbiga dowladeed ayaan kaashaday oo isla shaqaynay. Haddana xisbi dowladeed ayaan ku socdaa. Marka waxaan leeyahay oon idiin baaqayaa inaan gacmaha isqabsano, xisbi dowladeed oo muxaafida inaan isla wada dooranno, aan isla sii wadno. Taa iyadaan idinka baaqayaa bulsheeyahay. Waxaan u dambaysiinayaa ikhtilaafkii yimid odayaasha ay keeneen qaar ka mid a, inaan runtii aan ku idhaahdo ikhtilaafka odayaasha aan u bixinay ayaa ka shaqaynaya. Waxaad ogaataan bulsho yahay, Maxamuud Sheekh Maxamed Omar xilkii ayuu idin hayaa, wuuna sii wadi rabaa. Waxaan doonayaa in aan iska garabsano taa iyada ah. Baaqa aan bulshayahay maanta idiin soo jeedinayo waxaan kasoo jeedinayaa xafiiskayga officialka ah ee baarlamaanka, aniga oo ugu baaqaya bulshadaydii in ay ogaadaan runtii arrintan inay arrin official tahay oo arrin dowladeed ay tahay iyadana. Marka taa iyada ayaan rabaa inaan idinku booriyo ood si fiican aad u dhegaysataan, aad si fiican aad u qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin bulshayahay qaaliga ah. Shukran.